Walaal, waalidkaaga, gaar ahaan aabbahaaga oo dhintay, marxuum ah, janaasadiisa la diyaarinaayo oo la karfanayo in la dhaqana la rabo, inta kor imaadid oo wejiga ka feedid, candhuuf ma ku tufileed? Candhuuf waaya ma ku tufileed aabbaha oo dhintay? Subxaana Allah, qiso dhacdoo xaqiiqi ah waayo. Ila soco insha. Sidaan soo sheegay, qisadan qiso xaqiiqi ah waaye. Waa xalqadeena horena oo kusoo marnay, Jidday ka dhacday. Waa la yaaba wallaahi. Waxaana sababtan ila wadaagayna waxay tahay caasi waalidiin badanaa rabaa meesha inaan ugu digo. War caasiyow, labadaada waalid hadday nool yihiin, hadda u tag, hadda ku kor ooy. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, naarta ma ka fakanaysid. Ilaahay dhowr jeero Ilaahay Qur-aanka ka hadlay: wawasayna alinsaana, wawasayna alinsaan. Meeqa aayadoodoo lagu sheegay? Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rasuulka alayh salatu salaam waa ka hadlay. Sidee labadaada waalid oo ku soo rabaayadeeyeen, ku soo koriyeen, aa ugu caasi kartaa? Subxaana Allah, subxaana Allah. Qisadan waxaa ka sheekeynayo waa ninkii sheeqii marxuumka ahaa, Allah u naxariista, asigana waa dhintay, Sheekh Cabaas. Wuxuu yidhi, waa lii soo wacay, waxaa lii dhahay, shiiqow, waxaa noo yaalo meedaa noo yaalo, inaa noo dhaqdaa rabnaa. Waa u imaaday qolkii wax lagu dhaqi lahaa loo diyaariyey, wax walbaa loo diyaariyey. Shaqadii asoo ku jiro, albaabkaas xooggan loo soo garaacay albaabka. Curudkii ha aha, iga fura albaabka, war albaabka iga fura. Ilmaha kale, wiilasha kale waxay leeyihin, ka furin shiiqow, waxay ahayd janaasada dhaqitaankaaga iska wado. War ninkan albaabka curudkii ahay uu leeyahay, maxaa dhacay, maa laga fur? Markuu gargaraacitaanka badi, shiiqiyaa ka furay. Soo socday, waa sida hadda aan tilmaamnay, sida uu soo socday aabbihiisa oo la dhaqaayo oo karfan ku daboolan, oo intuu u imaaday wejigii waa ka feediyey, candhuufa ku tufi. Waalidka dembi kasta hadduu kaa galo, waa waalidka waaya, dembi kasta hadduu kaa galo, waa ku dhaleen, haddana marxuum waaye qofkan, meed waaye. See kaa naqata adig qof meed eh, sidee micnaha ula dagaalay oo candhuuf u tufee? Hadduu waalidkaahay ma kasii darno haddana. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qisada waxay ku dhacday cunugan, sababta u carooday ah waxay tahay aan iga gaarsiina insha Allah. Sheekhii waa la yaabiyey, waa janaasadii waa dhammaystiri waaye. Kabacdi gadaal dambe oo haddana ka dhammaystiray. Kadibna wuxuu dhahay, sababtii ku dhacdaan rabaa inaan ogaado, wiilka curudka ee aabbihiisoo marxuumka ah siduu canuuf uu tufi karaa wejigiisa? Walaa sheekhoo ma naqaanay dhe, laakiin ninkaana ujeedid waxay ahayd taariikhdii loogu sheekeeyey. Marka waxaa ka mid ah taariikhda waxaa waaye, dadkan Carab waa, Ilaahay hanti iska siiyey. Odaga wuxuu iska degnaay, waxay ahayd dabaq dheer oo camaarad eh iska degnaay, ilmihiis iyo reerkiis wixii dhan meesha degan. Marka curudka waa jeclaayeen, labada waalid waa jeclaayeen curudka. Fiiri si ay u jeclaayeen, u jeclaayeen. Asigaa go'aan wuxuu gaaray, wiilkii hadda waxaan dhibkaan sameynayo curudka ah, islaan oo guursaday, gurigoo kusoo guursaday, islaantiyaa loo adeegaa. Marka hooyadii u adeegayso, aabbihii u adeegaya, asi asxaabuu keensanaa, iyada asxaabay keensanee. Labadii waalidaa dhibtoonaa wax adeegaya. Ka war, labadii waalid aa dhibtoonayaan. Labadii waalid wiilkooda waa jecel yihiin, hoosha waa iska qabanayaan, guriga hooshiisa qabanaya, wax walbay qabanayaan, waa labadii waalid waaye. Saas ay tahayn, xaaskiisa waxay dhahdaan, inta mi anfaceyso iga wad. Waa la guuriyey, islaantiisoo la guuriyey. Labadiis waalid waa ooyeen, waa murgeen, aaday u jeclaayeen. Odaga waa xanaaqay, waa murgooday, ciyaalka dhan oo isku soo wacay. Halkan qaladoo sameeyey marka odaga aabbaha, laakiin qalad walboo sameeyo waalid waayo. Ilmihii oo isku soo wacay wuxuu dhahay, adiga mujeda ahaa, beertan adaa iskale, adiga mujeda ahaa, shirkaddan adaa leh, adiga mujeda hantida noocaas adaa iskale. Curudka hal shay ma loo reebin, hal shay, hal shay ma loo reebin. Horta qalad waaye, hantidan adaa iskale sax waaye, laakiin saarta mu isticmaali kartid. Ilmaha kuwa xiriiro waa inaa u cadaalad samaysaa. Laakiin aabbaha hadduu cadaalad samey waaye, meydkiisi maa u maane? Subxaana Allah.
Insha Allah walaalayaal, taariikh qisadan intay ku eg tahay.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the
pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something.
Ka mid tahay dadka markay weyse qaadanayaan ku dhibtoodo oo waswaaska badan? Ma ka mid tahay dadka salaada markay tukanayaan waswaas ku tugtaan? Ma ka mid tahay dadka jamaacada maanta dhan faataxada taagan oo marka la rakuuco boobsiyahay oo ataxiyaadka ku dhibban? Haddane haddaa ka mid tahay dadkaas, insha Allah waxaan ku hayaa daawo aa ku qanacdo weliba, insha Allah. Ila soco bes clipkan yar walaal dhaqaaji, insha Allah share garay, asxaabta kala gaarsiiyey. Intaas le kaa codsanaa. Dhibkaa hadda aan soo sheegay haddaa ku sifaysan tahay walaal, xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaaday saxaabi dhibaatada ada aa sheeganaysa camal qabo. Markaasuu wuxuu dhahay, "Rasuul Allow, ani iyo salaada shaydaanana soo dhexgal, waa i dhibaa." Rasuulka waa gartay, waa yaqaanaa. Markaasuu wuxuu dhahay, "Fa inahu khinzib." Khinzibaa la dhahaa, dadkoo waswaasiyaa bes. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam daawada hore noogu sheeg. Daawada haddaa yaqiinsan tahay oo rasuulka aaminsan tahay, daawadan qaado, shakiga badan iska dhaaf, insha Allah waa fiicnaa haysaa. Maxaa waaye daawada? Wax yar easy e waaye. Wax yaraa bidixdaana wax yar fiirinaysaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aa hoos ka dheh. Haddaa salaad tukanayso dadka inay ku maqlaan maro, madaxana zaa'id ha ku qaloocinin. Aa ku leedahay saddex jeer oo acuudu billahi min shaytaan rajiim eh waa ku tufee, waa ka fiicnaane. Ha isra raacsiinin, laakiin haddaa isra raacsiiso, ogaaw shaydaankaas khinzib la dhaho khatartiisoo wataa, waa ka daran yahay shayaadiinta kale, waa ka daran yahay. Sababta uu daran yahay kuu sheegaa: min shari lwaswaasi alkhanaas, midka sharta badan waswaaska ah oo haddana khanaaska dhuunto, waa dhuumana, waa kanaa, waa imaanaa le. Waxaa kaloo ogaataa, Ilaahay aan ka magangelaynaahe, shayaadiinta saaxiriinta. Shayaadiin markay kuusoo adeegsadaan, adigana aad tahay qof adkaarta akhristo oo wax kaa qaadi waayaan oo iska naqdaan, waxa lasoo diro ugu dambeeya waa khinzib waay. Ha, muxuu sameynaa? Shaqadiisa maxaa waaye? Ilayn qof adkaar akhristaa taadi, adkaara ku nooshahay, wuxuu sameynaa bas waswaas dhinaca najaastoo kaaga soo galaa. Ko faniinaa kusoo gaaray, xamaamkii aa gashay, waxaa kusoo gaareen, shaki baaso kugu abuuraa. Shakigaa kuu weynaana, kuu weynaana, kuu weynaana, heer waxaa gaaray weysada markaa bilaawdo oo aa dhameen rabta, dana aa soo bilaawdo. Markaa dhameen rabta aa soo bilaawdo, waa dhibkiyaa kugu socdo, adi mas ogid. Kabacdi heer waxaa gaaray salaadii aa ku dhibtooto, faataxada le taagan tahay maanta dhan, faataxadaa taagan tahay, ataxiyaadka dilgaan, ataxiyaad, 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 ataxiyaad. Heer waxaa gaaray maadaama salaada aa ku dhiban tahay, adkaaraadkan aa iska dhaafto aa gaaray.
Marka adkaarta aad dhaaftane bes waay, waa ka adeegtay uu leeyahay ninkii waa ka shaqeeyey. Waxaa ku qabsan kartiin ku qabsada. Sixirka la rabay in lagu sixiro markaasaa lagu soo adeegsanaa. Markaasna adi waxaa tahay qof jalcan, maxaa yeele adkaar ma akhrisatid, ninkaana kaa adeegtay. Waa fudud yaa, waxaa iska hasraaraacsiinin faniina ku soo gaar niyadda. Haddoo aad iska dhahdo wax kaama geli, niyadda ka dheh. Weysada bismillah dheh, weyse qaado, kala bar markaa maris weysada masoo bisi ma dhihin. Haddoo ku dhaho shaqo makulihid dheh, walaa waa ka ficnaanay wallaahi. Insha Allah kilibkan dhaqaajiya, walaalayaal.